Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo weliba akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo suuqaba. Warbixintan ayaan kusoo koobi doonaa, islamarkaanu kaga hadli doona. Haddii aad ku cusubta daawadee, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi Spain ayaa markaas iyagu dib u dhigaya shan kulan, islamarkaana waxaa looga gol leeyahay in markaasi dadka laga badbaadiyo baraf adag uu da-ayay, weliba xaaladda adagu marka wadanka Spain meelo kamid a ka jirta. Haddaba mashaakilo halis ayaa laga baqayaa marka garoomada qaar inay ka dhacaan. Tanina waxay keentay marka kulamada qaar in dib loo dhigay, kuwana loo dhigi doono. Athletic iyo Athletic Bilbao oo kale Wanda Metropolitano, sababo ku aadan markaasi dabaylaha barafka wata islamarkaana halista ah ee wadankaasi Spain hadda waqtigan la joogo ka dhacaya ayaa sabab u ah in dib loo dhigo. Sidoo kale marka laego xiriir kubadda cagta wadanka Spain ayaa markaa qorsheeyey in kulamo kale dib loo dhigo. Axad oo kale Rayo Vallecano iyo weliba markaasi Mirandes, Albacete, Alarcon, Leganes iyo weliba Almeria, dhammaantood waxay yihiin kuwa markaas iyagu dib loo dhigay, islamarkaana aan la ciyaari doonin. Marka waa ka kulamo dhowra. Tusaale markaad eegtiin, waxaa kamid ah Elche, Getafe iyo weliba markaa heerka koowaad iyaguna ka tirsan ayaa waxay noqon doonaan kuwa markaa dib loo dhigayo. Heerka koowaad iyo heerka labaad oo isugu jirto, xitaa Girona kamid ah oo heerka labaad iyadu ka ciyaarta, kulamada dib loo dhigi doono. Marka ma yara marka kulamada dib loo dhigi doono, islamarkaana horyaalka wadankaasi Spain ayaa waxay yihiin marka kulamada mid ay quseeyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Juventus waxay iyadu markaa dooneysaa inay dhiirigeliso, islamarkaana waxa ugu fiican ay soo saarto wiilka Arthur Melo. Arthur Melo dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona baa iska dirtay, islamarkaana waxaa la geeyay horyaalka wadanka Talyaaniga. Laakiin wiilkan ka hor inta uu imanayay wuxuu ahaa muhibad cajiiba Brazil ka timi. La Gazzetta dello Sport caawa waxay tilmaamaysaa in Andrea Pirlo in markaa uu la kulmay ninka markaasi taqaanaan Arthur Melo, isla markaana waxa uu isagu qabaa in markaasi wiilkan cadaadis ka saaran inuu iska dhimo, cadaadis ka saaran inuu iska yareeyo, islamarkaana ruuxuu yihi dadaal, cadaadiskana iska yaray si aad uga gudubtid oo meel wanaagsan u gaartid. Wuxuu la hadlayay marka xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus inay tahay marka inay difaacdaan horyaalka waa ku waajib buu yidhi. Sidoo kale Arthur wuxuu yidhi anigu ku kalsoonahay, wuxuu yidhi mustawihiisa ugu sarreeya ayuuna markaa samayn doonaa. Haddaba ninka Cristiano Ronaldo ayaa mar kale garaacay baa layidhi ninka Lionel Messi. Weliba wuxuu ku garaacayaa baraha bulshada. Markaad eegtid Messi iyo weliba Ronaldo waa looga fiicaa Messiga isagu hadalka ha ninka hadalkiisa xoogaa waa iska, laakiin ninka waxa waaye waana hadlayaa, garoonkana waa ku jiraa. Ninka Ronaldo kaalinta koowaad ragga markaas ugu saameynta badan dunida kubadda cagta ee iyagu isticmaala baraha bulshada ayaa la keenay. Weliba dakhliga faraha badan iyagu kasoo gala ayaa la ogaaday. Ronaldo kale Juventus buu ka tirsan yahay, 124 milyan buu Facebooka ku haystaa, 90 milyan Twitterka buu ku haystaa, 251 milyan ayuu Instagramka ku haystaa, 400 marka 65 milyan ayaa kasoo gasha oo dhaqaalaha marka laga hadlayo iyo markaasi iyagu ah poundka Ingiriiska. Markaad ku dartid Messi, isagu 90 milyan buu Facebooka ku leeyahay, 51 milyan ayaa isagu kuma laha marka la eego ninka la yidhaahdo Messi Twitter dhamaba qababa, 175 milyan wuxuu sidaas ku helayaa. Marka Instagramka 265 milyan ayaa markaasi kasoo gasha. Farqi weyn ayaana udhexeeya lacagaha markaasi kasoo gala ninka markaa Messia iyo weliba Ronaldo marka la eego baraha bulshadu. Ku darso marka Neymar oo kale isaguna 59 milyan Facebook ku haysta, 51 milyan waxaa Twitterka ah, 144 milyan isaguna wuxuu ku haystaa Instagramka, 200 markaa 54 milyan baa kasoo gasha. James Rodriguez oo kale 31 milyan Facebook waa ka markaa 51 milyan, isaguna muxuma 19 milyan buu Twitterka ku haystaa, nucuma muxuma. Marka sidoo kale 64 milyan Instagramka buu ku haystaa. Marka ragga ugu fiicano 10-ka waxaa ku jira Bale, Ramos, Ibrahimovic iyo weliba Ozil, lagu daray Marcelo iyo Suarez. Waa marka dhaqaalaha faraha badan kuwa ka sameeyo, 73 milyan buu ka sameeyo o kale ninka marka Suarez oo kale, 77 milyan ninka Marcelo. Marka ragga waa kayo Messi marka waa lagu garaacayaa, ninka Ronaldo isagu waa kaa ma joogsanayo, meel kasta waa ku jiraa. Haddaba waa ka Maxamed Salaax waxaa leeyahay isagu oxygenada markaa laga xirto dadka neefta markaasi aan neefsan karaynin ee markaa loo xiro bukaanada ayaa uu isagu uu geeyey, islamarkaana u diray isbital ku yaala deegaankii isagu ku dhashay. Islamarkaana laacibka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa mar walba tabarucaad sameeya, hay-ada khayri ayuu usii marsiiyaa, laakiin magaaladii uu ku dhashay aad buu uga warqabaa. Magaaladii markaa yareed taa iskuul buu u dhisay, hore waad ogeedeen. Hadda wuxuu isagu markaa geynayaa.
Oksijiinada bukaanada loo xiro waqtiga ay neefsan karin, gaar ahaan dadka hadda uu dhibaateynayo corona, isla markaa neefsada dhibayso, isbitaalkii ku dhashay halka markaa oxygen buu geynayaa. Marka waa ka Brighton ayaa la tilmaamaya marka 4.5 milyan inay ugu garaacayso hadafkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Manchester United iyo weliba kooxa kale. Wiilka la yihahdo Caicedo, wiilka la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo weliba Chelsea labadaba lagu garaacaya. Brighton buu ku biirayaa, isla markaana koox cajiib buu isagu tagaya. Arsenal iyo weliba naadiga kubadda cagta ee iyadu Fenerbahce waxay ka wada hadlayaan xidiga sidii loo dejin lahaa. Xidigan hadda wuxuu isagu ka doonayaa 7.2 milyan oo ah lacagihii isagu u qaadan lahaa oo Ozil. Weli wada hadal baa marka lagu jiraa, wax dhamaadina ma jiraan. Weliba Fenerbahce, DC United labaduba way doonayaan wiilkan inay qaataan. Waxay ku biiraysaa halganka lagu jiro in lagu soo qaato wiilka la yidhaahdo Dayot Upamecano. Upamecano waad ogtihiin kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba kooxo kale, Juventus iyo weliba Barcelona, Real Madrid intu way doonayeen, laakiin Chelsea baa ku garaacaysa baa leeyahay kooxahooda. Idil Liverpool xataa mar baa la xiriirinayay. Marka Chelsea way doonaysaa baa leeyahay wiilkan inay iyagu soo qaadato, islamarkaana naadiga kubadda cagta Blues waxay ku biiraysaa halganka lagu jiro wiilka Dayot Upamecano. Chelsea Upamecano marka hadday soo qaadataba, marka waxa waaye de wax badan bay markaa xalin doontaa baa leeyahay. Manchester United iyadu marka waxay doonaysaa sidoo kale xidigo dhowra, gaar ahaan xidiga markaasi Fosu Mensah in gebi ahaan bay dirto. Goor dhaweyd ninka Solskjaer wuxuu caddeeyey ninkan in loo ogolaan doono bisha January inta lagu guda jiro. Wiilka la yihahdo Fosu Mensah gebi ahaanba difaacan waa baxaya kooxda Manchester United, uma arkayo boos inuu ka helayo, marka gebi ahaanba waa ka dhamaanaya baa leeyahay. Hammers wiilka markaas ay doonayaan ee markaasi West Ham waxaa la yidhahdaa Nketiah. Kooxda kubadda cagta Arsenal wiil u ciyaaray Nketiah Soomada arag. Wiilka waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta West Ham, oo wiil cajiiba oo dhamaystira oo isla markaana aada loo amaanayo. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay wiilkan muhiim buu u yahay kooxda kubadda cagta ee West Ham safkeeda inay keenaan, laakiin waxaa ka horeysa Arsenal miyay ogolaan doontaa? Marka Sebastian Haller waa baxaya, waad ogtiino kooxda kubadda cagta ee Ajax buu tegay, halkaa buu isagu ka ciyaaraya, laakiin naadiga kubadda cagta Arsenal wiilka u ciyaara Nketiah ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee iyaguna West Ham baa laleeyahay. Miyay mudan tahay lacagaha in loo kordhiyo ninka la yihahdo Wijnaldum, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu ay u ogolaato wiilkan qarashaad fara badan si xilliyareeda kale loogu sii hayo? Waxaad ogtihiin wiilkan isagu inuu ka mid yahay kuwa markaasi lagu jecel yahay marka la eego naadiga kubadda cagta Liverpool ee cadaadiska saara marka ay kubadda ka maqan tahay kooxda kubadda cagta Liverpool, gaar ahaan soo celinta kubadda aad baa markaa loo amaanaya wiilka. Laakiin si kastoo ay tahay, wiilkan cushaaq fara badan oo kooxda kubadda cagta Liverpool ah ma jecla marka la eego habdhaqankiisa, sababtoo wiilkan isagu waa 30 jir marka la eego, mana doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. Sidaas daraaddeed wiilkan ninka la yihahdo Darren Bent wuxuu leeyahay macquul maaha, sidee loo siinaya wiil da-dii sidaasi ah, isla markaana isagu ma mudna in loo kordhiyo lacaga buu leeyahay. Saas Darren Bent ayaa qaba. Waa taqaanaan Darren Bent waa mid kamid a ragga laga qadariyo kubadda Ingiriiskuna soo maray, laakiin hadda ninkan lacagaha in loo kordhiyo ninkan uma qalmo buu leeyahay, sidaas buu qabaa. Naadiga kubadda cagta Juventus oo kale waxay doonaysaa mawhibad Faransiis ah iyagu inay soo qaataan baa leeyahay. Waa mid kamid a kuwa lagu hadalay inta badan yahay. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa markaa naadiga haysta horyaalka wadanka Talyaaniga mawhibada Faransiiska wiilka la yidhaahdo Cabdalla Dabo. Wiilkaa bay doonayaan kooxda kubadda cagta Nantes buu ka tirsan yahay. Dabo Nantes buu ka tirsan yahay, waa 19 jir, isla markaana kamid a kuwa ugu muhiimsan mawaahiibta horyaalka wadanka Faransiiska. Marka waa ka Guinea buu isagu dhashay, isla markaana xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuu daayiradii isagu matalay tan iyo 2016-kii. Daayirada Faransiiska waa lagu daray, waa mawhibad cajiiba. Sky Sport waxaa markaasi isagu uu ku warramay, gaar ahaan wariyaha caanka ee ninka la yidhaahdo Gianluigi Di Marzio. Wiilka la yidhaahdo waxa uu isagu leeyahay Gianluca Di Marzio ninkaa Dabo isaguna adiga kubadda cagta Juventus inuu ku biiraya suuragal, isla markaana Isniinta ayaa la go'aamin doonaa heshiiskaasoo Juventus waa hadalladu aad bay markaa u soconayaan. Wiilka 23 jirada ayaa suuragala markaas isagu in markaa lagu biiri karayo. Waa arki doonaa marka haddii loogu daro kooxda waaweyn oo arki doona, laakiin Dabo wiil mustaqbal le baa leeyahay. Marka waa ka Juventus buu ku biiri karaya. Marka wararkaabaa ah kuwii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta wax laga qorayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Arsenal waanu kasoo sheekeynay, islamarkaana heshiiskeeda Ozil weli layskuma raacin oo dood fara badan baa ka taagan haddii la go'aaminayo iyo haddii kale, maxaa yeelay labada dhinacba iskumay raacin hal arrin.
Wiilka Napoli ka tirsan safkeeda ee Milik waxaa leeyahay naadiyo kale oo Ingiriiska ka dhisan ayaa doonaya, islamarkaana raba safkooda inay geeyaan. Waa mid kamid a xidigaha loogu hadalay inta badan yahay labsadiisu, islamarkaana suuqa si weyn u yaala tan iyo bishii markaa January iyo weliba hadda aanu ku jirno lagu daray bishii markaa suuqa October. Aad baa loo hadalhayay, islamarkaana kooxa dhowr baa doonayay. Xitaa markaasi suuqii ka horreeyey corona ka hor wuxuu ahaa mid markaa hadalayntiisu isagu uu lahaa. Haddaba Chelsea baa loo saadaalin, laakiin hadda naadiyo kale ayaa la tilmaamaya horyaalka wadanka Ingiriiska ka dhisan, islamarkaana raba safkooda inay geeyaan wiilka la yidhaahdo markaa Milik. Sidoo kale Lucas Torreira waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid waa ka tegaya, waa isaga dhaman doonaa kooxda, isla markaana Fiorentina ayaa doonaysa wiilkan safkeeda inay geyso. Waa mid kamid a xidigaha markaasi mustaqbalka weyn la sheegay inuu lahaa marka kooxda kubadda cagta Arsenal markii uu imanayay, laakiin wiilka waqtiga hadda la joogo kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa doonaysa, isla markaana Atletico waa la geeyey, amaah baa lagu geeyey, laakiin haddana wax badan oo mustaqbala kama sameynayo lagu amaani karayo. Haddana adiga kubadda cagta ee Fiorentina ayaa suuragala safkeeda inuu geeyo. Mundo Deportivo ayaa sidaas ku waramaysa, isla markaana waxay leedahay naadiga kubadda cagta iyadu markaa Viola ayaa suuragala wiilkan markaa safkooda inay geeyaan. Haddaba Valencia waxay doonaysaa amaah inay ku qaadato wiilka la yihahdo Winks, isla markaana ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tottenham wiilka boos waa ka waayey, sababtoo Højbjerg, Ndombele, Lo Celso boos kama helayo baa layidhi. Dabcan xitaa haddii uu Eriksen baxay, dabcan waxay ahayd mid uu ku dhibtooday markaa. Haddaba Winks marka boos waa ka weeyay naadiga kubadda cagta ee Tottenham, Valencia inuu aadaa suuragala. Chelsea tababaraha kale ee rajeynayso iyadu inuu markaa kursigeeda kaydka ku fariisto waxa uu yahay mid markaasi Hasenhüttl. Chelsea markaa isagu ka tirsan, waxa uu isagu wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Southampton. Chelsea mustaqbalka in lagu soo biiriyo ayaa suuragala baa leeyahay. Waa Frank Lampard cadaadisku kusii kordhaya. Waxaa kamid ah ragga bedeli doona Julian Nagelsmann, Thomas Tuchel iyo weliba ninka Rafa la yidhaahdo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Southampton isagu maamula. Marka haddii Julian Nagelsmann iyagu ay qaataan, waa tababare cajiiba, laakiin adiga kubadda cagta Blues Chelsea waa markaas iyadu waxay haystaa Lampard. Lampardna haddaba ujeedaano wuxuu doonaya weli inuu ismuujiyo o u dadaalo. Marka waa kaa nadiga kubadda cagta ee marka West Ham waxay dooneysay marka wiilka la yidhaahdo Moussa Dembele, laakiin Atletico ayaa ku garaaci karaysa baa la filayaa. Isla markaana iyagu Sebastian Haller baa ka tegay, waxay doonayaan wiil kale oo bedelkiisa oo dilaa ah in iyagu ay soo helaan, isla markaana ma sahlna. Luka Jovic kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid waa ka baxaya baa laleeyahay, laakiin ilaa hadda meesha uu tegayo ma cadda baa la tilmaamaya. Xubinta wararkeena suuqa kala iibsiga iyo weliba waxyaabo kale oo dunida kubadda cagta aanu kaga hadlaynay, isla markaana aan ku dul istaagayno umuuro dhowra, inta ay naga eg tahay. Salaamun min Allahi calaykum.